Assalaamu calaykum ikhaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa haamahan meesha ka muuqda ama waxyaabahan meesha ka muuqda oo ay shala galab qabteen ciidamada difaaca Puntland ayaa ummadda Soomaaliyeed ku wareersan tahay. Waxaan wax loo isticmaalo, baabuur baa laga ridaa, ma dhulkaa laga ridaa? Macnaha ummadda Soomaaliyeed shaygan waa ku cusub yahay. Aniga laftirkaygu waxyaabo noocaan oo kale ah weligay maan arkin mana maqal, hase yeeshee kan ayaa iigu horeeya. Haddaba dad badan ayaa ila soo wadaagay waxaan waxa uu yahay. Si babliga ayaan rabaa inaan uga jaahil bixiyo waxaan iyo waxa loo isticmaalo. Waxaana inoo faahfaahin doona mid ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo hubkan khibrad dheeriya u leh, yaqaanana waxa loo isticmaalo, ayaa mid mid u dul istaagi doona. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa.
Diyaar, hal nin ka hari maayo.
Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto.
Waa reer guuraaga ka agdhow deegaanada Qandala iyo buuraha Calmiskaad oo hubkooda qaatay si ay u baacsadaan waxna uga baacsadaan firxadka argagixisada. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland, howlgallo lagu xaqiijinayo amniga loogana sifaynayo waxyaabihii ay uga tageen kooxahan argagixisada ah. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli deegaanka Dhasaan ka baadigoobaya warshado kale oo sida warshadan oo kale ahaa. Soo dhawaada barnaamijkana inoo sii sheeriya laygareeya. Haddaba haddii aan ku horumarno, ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxay wadaan howlgallo ballaaran deegaanka Dhasaan eeriyadiisa. Deegaanka Dhasaan, sidaan horeyba idinkugu sheegay, dadka Soomaaliyeedna ay wada ogyihiin, kooxahan khawaarijta wuxuu ahaa saldhig weyn oo ay waxyaabahooda kasoo abaabushaan oo ciidamadoodu degan yihiin oo warshadahooda ku yaalaan, wax walba ku yaalaan. Ciidamada difaaca Puntland waxay xaqiijinayaan deegaankan amnigiisa. Waxaa la saarayaa miinooyinkii, waxaa la baadigoobayaa warshadihii, maadaama la rabo deegaankan in dadkii iyo dadkii lahaa dib loogu soo celiyo oo dib deegaamayntiisa caadiga iyo nolosha caadiga ee dib uga bilaabato. Iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay howlgalka wejigii saddexaad inuu bilaabanayo saacadaha inagu soo aadan maanta gelinka dambe, ayaa ciidamada difaaca Puntland waxay isku diyaarinayaan soo afjaridda kooxahan khawaarijta ee wejiga saddexaad ee dagaalka. Haddaba waxyaabihii kasoo cusboonaada barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan hadda balyaro eegi doonaa dadka deegaanka Qandala eeriyadeeda ka agdhow ama buuraha Calmiskaad eeriyadooda degan oo hubka qaatay una jeensaday siday iskaga xoreyn lahaayeen kooxahan khawaarijta. Ciidamada ayaa xoreeyey kooxahan oo inta badan baacsanaya, hase yeeshee waxaa looga yaabaa kooxa firdhada inay soo galaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka oo arrintaas ka feejigan ayaa waxay u saareen ciidan korjoogto ah si aysan deegaanka iyo dadka ugu soo dhex dhuuban. Wax yar ila daawo fideogoodan.
Diyaar, hal nin ka hari maayo.
Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto. U diyaarsannahay ilaa 80 nin galabta inaannu baxno oo aanu aadno buuraha Daacishku ay joogto. Inta dowladdu dhammaysa maaha, inta kalena aanu raatirno baanu u diyaarsanna.
Haddana inaan ciidda iyo calanka iyo dalka u dhinto baan diyaar u ahay. Galabta way arkaysaanoo filkaa jooga qorigaygaa sita.
Calmiskaad ba ku wajahanta?
Calmiskaad baan ku wajahanahay. Shardaan tagana geeridayda xalaal ma.
Halkan waxaa jooga beesha Qabaal oo ku socota Calmiskaad iyo Daacishka sidii loo layn lahaa. Waxaanu salaamaynaa dowladda Puntland ilaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaana waxaa noogu yimi xildhibaankii Maxamed Cali Subayr iyo nabadoonnadiisii iyo guddigii qabaaleed baa noogu yimi. Waxaa laga sameeyey xilsaar xoog le baa laga sameeyey, mas-uuliyiin badan baa iskugu timi.
Hadda maxaa u diyaarsantay? Hadda maxaa
Waxaanu u diyaarsannahay ilaa 80 nin galabta inaannu baxno oo aanu aadno buuraha Daacishku ay joogto. Inta dowladdu dhammaysa maaha, inta kalena aanu raatirno baanu u diyaarsanna.
Xaggee marka idinku xaggee ku tababartay?
Waxaanu ku tababarnay Puntland dhexdeeda. Soo ma garanaysa?
Xaggee hadda ka timaadeen?
Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto. Hantidiina geelii iyo arigii iyo waa idinka arkaya, galabtaanu waaraadada saaraynaa. 80-kaa nin oo idiin muuqdana Daacishkay ku socdaani, waana lasoo afjaraya.
Yaa taliya wa?
Taliyo waxa waa Cali Faarax Jaamac Nuux.
Waa kee?
Waa aniga weeye.
Adaa hogaaminaya?
Anaa hogaaminaya. Waxaa nooga sarreeya xildhibaanka Maxamed Cali Subayr, waxaa la jira nabadoonnada Cabdikaafi Sheekh Xaamid.
Arrinta ayaa idinku dhiirigeliyey inaad ishubaysaan?
Arrinta aad waxaa noogu dhiirageliyey oo noo yimi xildhibaanka Maxamed Cali Subayr oo noogu yimi Qabaal. Waxaa.
Dadka reer guuraaga ayaa sida muuqata waxay kaalin xoog leh ka qaadanayaan soo afjaridda kooxahan argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada dadka miyiga dego. Deegaamada ay dadkaanu hadda ku nool yihiin, kooxahan khawaarijta ay ku nool yihiin oo ilmaha dhigteen, waa deegaamadii dadka reer guuraaga degi jiray oo wadankii daaqsinta ahaa weeye. Way u diideen oo way ka cayriyeen dadka deegaankaas ama xoolo dhaqatada inay meeshaas daaqsadaan, sababtoo ayagoo ka baqaya in ay arkaan ama fashiliyaan ama xeryahooda arkaan ama saldhigyadooda arkaan ayay dadkii deegaanka meeshaas ka barakiciyeen oo ka cayriyeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada difaaca Puntland ay ka dulqaadeen dadkaasna deegaamadoodii hadda si nabada ugu laaban doonaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa kaalin weyn waxa ay ka qaadanayaan ama door muuqda waxa ay ka qaadanayaan, waqtiga ugu badan ay gelinayaan sidii miinooyinkii loo nadiifin lahaa, meesha looga saari lahaa, ayadoo laga taxadaraya dadka aakhirtu meeshan kusoo laabanaya inaysan waxyeella soo gaarin. Ciidamada difaaca Puntland 24-kii saac oo lasoo labadii beriyo lasoo dhaafay waxay ku howlanaayeen saaridda miinada. Insha Allah mar dhowna waa lasoo gabagabaynayaa, howlgalkuna wuxuu aadi doonaa wejigii saddexaad. Haddaba waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago waxyaabahan meesha idinkaga muuqda, waxa loo adeegsado, waxa ay yihiin. Dee qori aakayaan arki jirna ama qori dhishikaha baabuur saaran, haamahan meesha qodqotamo meeshan ka muuqda waxaan arki jirnay wax loo isticmaala midna ma naqaan. Haddaba waxaa inaga jaahil bixinaya sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa kuwooda khibradda goonida u leh waxyaabahan. Wax yar ila dhegeysa fiidiyogiisa, waa kan.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcheriska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droniska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcheriska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jambariska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bam unbam designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo, waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay, waa khatartii ugu weynayd oo geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday, intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa, baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo ribood baannu ku wadnaa. Markaan ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba.
Waad u jeedaan shartay soo maleegayeen iyo balaayaday soo wateen. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka qabtay, Ilaahay baa waxaan kala yahay dhagartoodii fashiliyey. Hubkan waxaa lagu burburiyaa saldhigyada iyo meelaha ciidamadu degan yihiin iyo magaalooyinka iyo waxyaabahaas ugu talagaleen. Nimankan waxay rabeen inay qabsadaan, sida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay sheegayba, magaalada Boosaaso ayay rabeen inay qabsadaan. Boosaaso markay qabsadaanna Waxay rabeen magaalooyinka kale iyo dhulka kalena inay kusoo daraan oo sidaa Soomaaliya oo dhanba ay kula wareegaan. Xogo badan oo markeeda lasoo bandhigi doono iyo faylal badan iyo dukumentiyo badan oo futureka nimankaanu meeshay aadi lahaayeen ama Soomaaliya say u qabsan lahaayeenna ciidamada ayaa gacanta ku haya, markeeda ayaana lasoo bandhigi doonaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii. Waanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii xogo kusoo kordhana meeshaan ayaa daqiiqad daqiiqad ogaanaysaa. Barnaamijka sii share iyo like gareeya.